Maariish Beauty meherkeeda meeqa ayuu ahaa?
Waxaa kuu guuriyey adoo wakiilka Axmed Maxamuud Maxamed Maariya Abshir Faarax, oo weligeedu ii wakiishay inaan ku meheriyo, meherkeeduna uu yahay 500 oo garaam oo dahaba. Ma u aqbashay?
Waan u aqbalay.
Maasha Allah.
Sina bartaa la istaajiyey 24 saacadood sida ombalaasta iyo sida ayda u qaylaya. Inaan waxaa iga qaylisiinaya ciyaar iyo kibir iyo ku daasho daasho. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaanay iga ahayn. Qofkan aan ahayn maantana maan ahayn, qofkan iyo noocan aan ahayna maan ahayn, oo wallaahi wabilaahi oo tallaahi.
Tiraahdo ninkana ay keento inadeer
Magxabadda wiilka maqalbadii baa jabtay dee.
Waa qalbi jab, laakiin ninka raggaa waa inuu ka tallaabsadaa waxaa iska iloobaatay hore u socdaa.
Adigu qabtay oo nin kale keentaa adigoo aan furin, waa subxaanaka yaa cadiin, waa kiis adag wey, wax ciyaar ciyaar lagaga bixi kara ma aha.
Maxkamadda waxaa ku weydiiyey, wiilka ma dhowr gabdhood baa khiyaamay? Magac maalin walba magac cusub buu sheegaa.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin, isu soo noqoda booxiisa leh. Fiideoga like saar. Jimco mubaarak. Social media Soomaalida maalin maalinta ka dambeysa waa waale, cerkaasuu isku shareeraya, mowduucba mowduucu ka daran yahay uu ka waalan yahay yimid. Haddaa arki jirteen gabar ooynaysa oo social media ka ooynaysa oo dhahaysa nin baa i xumeeyey, owlad baa lagu dayacay, kan baa lagu sameeyey, kaas baa lagu sameeyey, maanta waa nin ooynaya yimid. German uu jooga asagana ya. Shalay kuwii buufinka cabaay, wixii ooynay, wixii balaayadaay, wixii waalnay, German ay wada joogeen. Germano, reer Germano, Soomaalida German balaayada haysataa garan waa iyo meesha laga gaar. Waa gaaskan diyaaradood cabaysiin. Bini aadimaad tihiin, cuntaa laidinku talagalay. Gaas diyaaradeeda cabeysiin, gaaska diyaaradda hawadaas inay gashaa loogu talagalay. Wiilkan Axmed Badcun baa la dhahaa, Axmed Badcun asoo oynaya live soo galay ayaantaan TikTok ka oynay, maantaan si fiican u dhageystay. Wiilkan waxaa la leeyahay gabadhii uu qabay oo xaaskiisa ahayd oo caruurta u dhashay oo guriga u deganeeda, dhacda aan weligeeda Soomaali ka dhex dhicin intaan maqlay ayaa ka dhex dhacday. Waxay samaysay ayadoo guriga la degan uu qabo ayayba nin kale dul keentayba. Ha, nin kale asoo xaaskiisa la joogo, guriga la degan, oo alaabtiisa inta loo diyaariyay albaabka loo dhigo oo ka bax guriga la dhahay unbuu yimid. Ha, meeshaan albaabka isaga bax, ha, anaa ku qabo, anaana ku furaya. Ha, waa arrinta waa isbedeshaa layiri. Ninka hadduu wax qabi jiray oo wax furi jiray, gabadha hadda Yurub timid ayadaa ku qabta, ayadaa ku furto. Waa ninka ugu horreey aan maqlo isagoo gurigiisa yimid, xaaskiisoo nin kale soo xaraysatay oo ninkaan ay qabo adiga waa ku furay dhehaysatay yimid. Ninkii boorsadiisu qaatay, wuu buuqbuuqay, wuu isku dhex yaacay, wuu fakeray, stress iyo balaayo iyo buuqa galay, geeda geeda iyo qashin iyo wixii lacabay, gaaska diyaaradihii iska dharjiyey, asoo oynayo meesha soo fadhiya. Ninka waxaana lagu leeyahay wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa fanaan reer Hargeysana.
Kaan waxba baran baa loo baahan yahay ee halkaa iska fadhiye, maalintiina hurda, habeenkiina soo jeeda, ee wax alla wuxuu adduunyadan isagu xataa neef nool reerkooda kuma aamino. Markaa gabadh reer dhalay, haa, gabadh reer dhalay intay ninkaa ay aaminto tiraahdo anaan rageed baa handiye hees ah soo saarto, hadhow toolana waxa weeye intuu halkaa usoo fadhiisto, waxa weeye uu ka sheekeeya iyada nafteeda ka sheekeeya, maalinta kala tagaan uu yidhaahdo sidanay ahayd, kanay ahayd, kanay ahayd.
Aad iyo aad.
Waxa weeye war waxaad wadatay horta, bal wuxuu yahay horta marka hore iska saxo, ogow. Bal asxaabta kale inaan jaanis baynu siinaynaa.
Waay, aad iyo aad inaad waa si fiican baad u hadashay. Dumarkii intooda badan qurbaha markay yimaadeen, waxa weeye islaamnimadii iyo dhaqankii dee wanaagsanaa waa ka tegeen. Waxay ku leedahay "Gumaysigii waanu diidnay, dhexdaanu xidhannay, waqtigii la isgumaysanayay ma aha, halkan waa Yurub." Ereyadaasay isticmaalaan. Waxaad moodaa meeshan lagu soo gumaysanayay waa halkee baad is leedahay. Waxay ku leedahay annaguma meesha lagu gumaysanayaanu joognaa. Car ayadee waa kaa laba cishaba marka wax isku yar hagaagaan ba odaygii banaanka u tuuraysaa. Ilmaha mustaqbalkoogii kama fikiraya. Haa, dumarow raggiina u naxariista. Waxa weeye ninka Axmed Badcun baa la idhaa, nin caan caandhaleeye buu ahaa, nin abwaana buu ahaa, laakiin maanta kaadhkii waalidaad u dhiibtaa. Hadhowna waxaad leedihiin ilmihii baa caasi igu noqday, ilmihii baa layga qaatay. Waa masiibadu waa meesha idinkaga socota. Waxa weeye raggiinii baa dhegaysan weydeen. Kaadhkii waalidaad u wada dhiibtaa, mid tareen isku dhiga, mid bas isku dhiga, mid maxay isku dhiga. Iminka Jarmalka dhalinyaradii waxaa lagu leeyahay meesha jooga.
Wiilku waa reer Hargeysa la yiri. Marka reer Germany waa fanaanna wuu ahaa layiri, marna wuxuu ahaa layiri dadkan oo heesaha alif abwaanadu ah. Marka ninkaas 8 sano, 9 sana wadanka joogaa buu yiri, waa shaqaysan jiray. Waxa sidaa ii galay waa naag, naag unbaa hawada waa kaa iga saartay. Islaanteydii baa nin keensatay, bax bay ii tiri. Sidii markay ii burisay oo isku dhex yaacay, boorsadii aan qaatay anoo dawaqsanoo meelaha wareegaya, mid kale haddana i xaraysatay buu yiri. War ma lagu soo eriyay? Haa, nin rag baa tahay, kaalay soo xaro dalaqtii kalaa soo xaraysatay. 2 maalin, 3 maalin markay haysay, ninkan isku dhex yaacay oo naagtii kale uu ka fikirayo balaayadu, tii kale uu niida ku haya, tanna way burisay. Hadda container uu degan yahay, guri malaha, shaqo malaha, lacag malaha, wixii aan shaqaynayay, naag male, guri male, caruur male, banaankaasuu jiifa, containeran jiifa uu yiri, meeshaasuu ka oynaya. Soomaaliya qofka markuu waasho hadhow uu maryaha tuuro, intaad dhihi leedeen ree hebel hala caawiyo. Gabar Amal Diamond la dhahayan arkayay, ayadan muuqaalan kasoo samayn doonaa, oo Germany say u xanuunsan u xanuunsan, markii dambe waalatay. Markay waalataa dhihi rabtiin waxa loo qabto, qur-aan hala saaro, hala yeelo, takhtar hala geeye. Hadda dadka intay roo yihiin wiilkan qabashuu leeyahay, weliba hala qabto reer Germany balaayada. Laakiin reer Germany ku fadhiisatay aan garan lahay. Fanaan hadduu tago oo meel show lagu qabanayo, waa wadanka keliya oo dagaalka ka dhaco. Islaamahan TikTok habeenii maalin ka caytamayo fadhiyo life ku jiro waa Germany. Gaaska diyaaradaha la cabay wax la dhahay waa un Germany. Balaayaa la cabay haddii la dhahay waa un Germany. Waxbaa isdagaalo life, gabdhaha isbalanse waa Germany. Gabar oynays waa Germany. Nin oynay waa Germany. Islaan buufin cabays waa Germany. Islaan shidaal cabays waa Germany. Dhuxul mid cunays waa Germany. Germany ow, maxay tahay balaayada Soomaalida German haysato? Qisadoo dhammaystiran iyo wiilkan iyo arrimihiisana inta dambe muuqaalkan kusii dayn doonaa, si fiican u dhegeysta. Laakiin waxaa idin
Kaan waxba baran baa loo baahan yahay ee halkaa iska fadhiye, maalintiina hurda, habeenkiina soo jeeda, ee wax alla wuxuu adduunyadan isagu xataa neef nool reerkooda kuma aamino. Markaa gabadh reer dhalay, haa, gabadh reer dhalay intay ninkaa ay aaminto tiraahdo anaan rageed baa handiye hees ah soo saarto, hadhow toolana waxa weeye intuu halkaa usoo fadhiisto, waxa weeye uu ka sheekeeya iyada nafteeda ka sheekeeya, maalinta kala tagaan uu yidhaahdo sidanay ahayd, kanay ahayd, kanay ahayd.
Aad iyo aad.
Waxa weeye war waxaad wadatay horta, bal wuxuu yahay horta marka hore iska saxo ogow. Bal asxaabta kale inaan jaanis baynu siinaynaa.
Waay, aad iyo aad inaad waad si fiican baad u hadashay. Dumarkii intooda badan qurbaha markay yimaadeen, waxa weeye islaamnimadii iyo dhaqankii dee wanaagsanaa waa ka tegeen. Waxay ku leedahay "Gumaysigii waanu diidnay, dhexdaanu xidhannay, waqtigii la isgumaysanayay ma aha, halkan waa Yurub." Ereyadaasay isticmaalaan. Waxaad moodaa meeshan lagu soo gumaysanayay waa halkee baad isleedahay. Waxay ku leedahay annaguma meesha lagu gumaysanayaanu joognaa. Car ayadee waa kaa laba cishoba marka wax isku yar hagaagaan ba odaygii banaanka u tuuraysaa. Ilmaha mustaqbalkoogii kama fikiraya. Haa, dumarow raggiina u naxariista. Waxa weeye ninka Axmed Badhcun baa la idhaa, nin caan caandhaleeye buu ahaa, nin abwaana buu ahaa, laakiin maanta kaadhkii waalidaad u dhiibtaa. Hadhowna waxaad leedihiin ilmihii baa caasi igu noqday, ilmihii baa layga qaatay. Waa masiibadu waa meesha idinkaga socota. Waxa weeye raggiinii baa dhegaysan weydeen. Kaadhkii waalidaad u wada dhiibtaa, mid tareen isku dhiga, mid bas isku dhiga, mid maxay isku dhiga. Iminka Jarmalka dhalinyaradii waxaa lagu leeyahay meesha joogtay oo dhan waa wada waashe. Masiibaduna hadday guriga kaaga socoto dee waad waalanaysa. Gaaladu xataa waa waashaa. Faamiliga problemka looma adkaysto, qofku waa waalanaya. Iminka ninkaasi meel xun bay ka taabatay qisada xaaskii naagtiisa iyo ninkan haddii laydinka sheekeeyo, meel xun bay ka taabatay, meel aan ragga laga taaban bay ka taabatay. Waxaanad naftaada u ogolayn adiguna haddii qof kale ha u ogolaan. War heedhe faalow, ma muufadii baa cunaysa? Waxaana fururufi maxay ahayd?
Ha muudka geli, inaad muudka yaro geli macal inaad waxa inaan horta waddankaasaan joogaa kow dhe maxkamadow.
Waay.
Waxa weeye inaadeer xaalado fara badan baa waddanka ka jira, ma garatay? Waxa weeye heer waxay maraysaa in la yidhaahdo kanna dalkii ka qabo, kan guriga ka sharax, kan laba ka dhalo oo masaariif reerkiiyo maaragtay ayay horta baashu maraysaa, ma garatay? Kumana faa'iidayaanoo inaadeer waxa weeye iyagana xagga ubadkooda iyo inay noloshu dee bahashu haddaad waxa weeye system aan wanaagsanayn nolosha ku keento, Ilaahay adigana system aan wanaagsanayn buu kaa gelinaya, adoo ololayun baad sarkaysaa haddaad macaltiya adduunka haysato oo aanad waddo saxan u marin.
Inadeerow, ma Dortmund meeshan la yidhaha baad degantay?
Maya inaadeer, ma degin maye.
Meeshaasu haddaba habaarku ka dhacay waa meesha inaad waa magaalada.
Inaadeer meesha horta dadka wadanku dee wadanku horta inaadeer wuxuu ku jiraa toddobada wadan ee adduunka, horta inaan ugu wanaagsan buu ku jiraa ee wadanka Jarmalka.
Way.
Waxa weeye toddobada wadan ha ku jira ee imika magaalada Dortmund aad ka dhawaajisay inaadeer shirkada iyo dhaqaalo ma laha halkaas magaaladaasi. Markaa way adagtay qofka in shaqo loo diro iyo in iskuul loo diro. Qofkuna isagu dee magaalada hadduu waa qof isagu ugu talagalay oo doonayn in shaqo loo diro. Qurbahana waynu ognaho qofku laba system buu ku joogaa, saddex system weeye. Mid waa mid xanuunsanayo dee xaalad caafimaad u joogo aan waxba qaban karin, midna waa mid waxbar, midna waa nin dhalinyaro waxbarta, midna waa qof iska shaqaysta.
Way, waa shaashadda garaacda, shaashadda waa istaagtay.
Waxa weeye saddexdaa system dee qofku haddii macna aan ahayn qurbaha uu joogo, dee taas waa sheeko kale.
Screenka
Laakiin waddankan inaadan cid shaqaysana waa la laayahay. Waddankan waa waddan dhaqaalo badan, sabab uu markaa qofku guriga u fadhiyaa dee ma jirto. Markaa qofku markaanan doonayn inaan anigu shaqeeyo amba dowladda isku hor nimaadno, dee waxaan tegayaa meel aan shaqaba laii dirayn, soo maaha?
Haa haye.
Markaa inaadan horta gobolkaasi waa noocaa.
Ninkan Axmed Barcun ma taqaan?
Inaadan Axmed Barcun may inaar ma aqaan. Wuxuu degan yahay gobolka Baden-Württemberg. Ayuu degan yahay Axmed, dee dushaan ka aqaanaa, ma garatay? Aniguna caasimadda waddankaan deganaa adigu muddo 10 sano ah markii hore. Iminka gobolkan uu degan yahay anigu 5-tii sane ee ugu dambeysay baan deganahay. Laakiin aqoon dee gooniyo bareefado Axmed Barcun dee dalkiiya mooye, laakiin intan qurbaha.
Isagu reer Burco ah mise reerkiisu ah?
Inaadan anigu reer Hargeysaanahay. Laakiin dee ma aragoo waxa weeye qurbaha yani waxa igu soo dambeysay intaa Etoobiya dhulka ah. Laakiin gobolkan uu degayey 5-tii sane ugu dambeysay baan deganahay oo ma arag anigu inaadeer, ma garatay?
Ninkaa haddaba meel xun bay ka taabtee.
Inaadeer waan arkay isagoo dhowr jeer leef ku jira, ku soco inaadeer.
In adeerow, meesha waxa weeye alla kacabsigii baa yaraaday, qurbihii alla kacabsigii baa dadkii ku yaraaday.
Sax.
Meeshaa Doortmund la yidhaahna habaar baa ka socda. Ninkan isagoo naaga uu qabo, naag buu qabay.
Haye.
Waxa ugu xidhnaa dee waa xaaskiisii, nin kale unbay keentay, waxaa ku tiri ka u baneen dee meesha, subxaanaka yaa cadiim.
Waa gartay, isagoo qaba isagu.
Isagoo qabo unbay mid kale keentay, haa.
Waa gartay.
Dee kaadhkii waalida ninkii Axmed ninkani nin abwaana buu ahaa, nin heese buu ahaa, nin madax ka ah buu ahaa Jarmalka, markoo dee sharaf loo shaqaysta buu ahaa. Hal mar buu dee kala wareegay, hal mar buu kala wareegay kaadhkii waalida, iminka container buu ku jiraa.
Wallahi inaar waa arrin aad u adag weeye, way buuxaan laakiin in adeer.
Marka meeshaas habaar baa ka dhacay, waxa weeye cuqub niyow balaayaa inagu dhacday, dadkii Soomaaliyeed balaayaa ku dhacday.
Inaan wallahi way buuxaan oo anu qaar guursaday oo 7 cisho intaan layguri ninkii hebel waa guursaday. Ayaa ninkii is aragno, waan hambaliyeeyo saan ku aroos shamsigu niyow waa niyo gabadhi meelay martay ma garanayo. Adduunyadana dee dadku walaal Soomaali dee waa wada yihiinoo, laakiin niyow dhaqamo badan baa jiro qurbaha kala duwan. Oo dhaqamo imika intan qurbaha dee gabadha iyadu dee suuqa lagama guuro, gabadhu ehel bay leedahay, aabbay leedahay, ma garatay? Oo haddaanu aabaheed noolan adeer bay leedahay oo walaal bay leedahay. Gabadhan oo uu qof guursaday oo aanu garanaynba cid uu ka guursaday ku leeyahay niyow lacagtiina inaad adiga xataa kugu soo diray ma garanayo, bal ka waran. Waxaan ku uri meel islaam isku guursado Soomaali isku guursatay miyaanad weligaa arag baan ku uri. Maxaad ka wadaa inaan lacagtii xataa adiga kugu soo diray ma garanayo? Dee inaan maba garanayay bii igulo naa quruxda aad yaabto oo 3 habeen maanu is aragnay. Aad is aragtaana miyaanad ehel oo aanu aabbaha kuu doonin? Maya, ma garan dee orda hadda jin baad guursataan ku uri. Kow ma laha oo laba maaha oo saddex maaha.
Qofku guurkuna dee aan waxaan u garanayaa in waxa weeye rixinkaagu dee ay ehelkaagu kuu doono gabadha, ma garatay?
Gabadha ay kuu doonaan dee waa runtaa.
Haa, laakiin dee gabadh anigu dee suuqa laga guursanayo oo aanu garanaynba cid, ma garatay, u dhistay. Inaadeer dee waa iyo midna waxaan ku uri war inan weyn buu dhalay, ma garatay? Waxaan ku uri inanku markaa abtibaad u tahay buu uri, hadda anu nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Dee abti anu aadee reer Sheekh Isxaaq inaan waa sideedee, dee sideedii yaa dhalay baan ku uri. Ma garanayo buu igu uri.
Yaa.
Ma garanayo. Laakiin waa reer Sheekh Isxaaq gabadhu. Dee see suuragal ku tahay baan ku uri, ilmaha 15 jirkeeda leedahay abtibaad u tahay. Sideenad hooyadii u garanayn dee?
Mid baa maalin dhaweyd igu lahaa naagta.
Wuxuu igu yidhi laysma weydiiyaba reer oo miyaanad cid ka guursan? Maya, anagu reer Sheekh Isxaaq leebo ii sheegatay buu igu yidhi.
Mid baa maalin dhaweyd igu lahaa naagtaan qaba aabaheed maba aqaan magaciisa.
Sax.
Nin nala joogo wuxuu yidhi "Gabadhaada aabaheed magace," gabadhiisu ka cabanayo. Waxaan idhi aabaheed magaceed saan dee dadkeedii iyo heladeedii ballan u raadino. Aabaheed buu gara waayay magaceedii.
Dee sooniga kuri aabaheedba waxaa kasii daran, war gabadha laftigeedii baa anigu odhan kari waayeba waa wax ciddaasay tahay oo waa reerkan. Waxaan ku uri dee caqligal ma noqonaysa, anagu reer Sheekh Isxaaqba gabadhu may hayn baan ku uri, oo gabadhu iminka qabaa raadisay gabadhii. Gabadhii baa dib loo raadiyey, dee gabadhii cid ay tahay baan soogaano. Waxaan ku uri dee muddada intaa leega ilmahaagu markaa beritoole markuu ku weydiiyey yaa dhalay ku yidhaahdo, ila waa nin weynayey. Weliba iminka ilmihii waxa weeye waa ilaa 19 jir meelaha iminka. Dee hooyada ma garanaya ciday tahay oo reer Sheekh Isxaaq ma caqli baan ku uri, hadduu daydayay le waad kala tagteen gabadhii baan ku uri, hooyadii muxuu ku raadinayaa markaa? Marka inaadeer guurkii wax badan baa inaadeer khaldan. Qofkuna hadhow marka hore uu waxa weeye dee qofku inuu guursadaa waa wax wanaagsan, laakiin waxaad guursanayso waa inaad taqaanaa. Haddaanad garanaynba waxaad guursanayso, hadhow adna waxaad dhali doontaa waxaanad garanayna waad dhali doontaa, arrin aanad garanayna way kuu soo bixi doontaayo, markaasuu afka midiba laba daan ku leekaan doonaa.
Waa shaashada inoo garaaca ilmaada reel, waa adkaatay. 200 baad kor dhaafteen, shaashada inoo taabta.
Inaadeer Taa laftigeedoo kaloo inan iyadu ilma ninka dhalay ayuu reer kale u sheegtay.
Subscribe.
Oo ilmihii reerkii ay ku sheegaysay maaha, reer kalu noqday. Oo markaa inaadeer qurbaha wax badan badan baa inaadeer ishursan. Dee horta wax waliba adduunyada way dhacaanee, laakiin in cashar dee laga bartaa qurux badan. Dhibku ciddu markuu cid ku dhaco, dee dadka inta dambe in laga wacyigeliyo oo dhibkii beritoole haddana amba inan amba inan kale inuu ku dhacaa dhibaato ah. Marka waxa weeye ha la badiyaan odhan laaniyo arrimaha bulshada oo wacyigelinta oo inay berri toole ciddee dhibkaa ku dhici lahayd amba inana amba gabadha ayaa laga yaabaa, ma garatay?
In adeero waa runtaa, rag iyo dumarba hees baa dhihi jirtay beerta lagu wada jiraa.
Sax.
Marka wax badan baa isbedelay, taariikh badan baa xalay lay sheegay, saaka waxyaabo badan baa lay sheegay. In adeerow qurbihii waa lagu dadku waa ku daateen, rag iyo dumarba beerta lagu wada jiraa.
Sax.
Marka alla kacabsigii baa yaraaday.
Meel sax uu yaraado, dee alla kacabsigu hadduu yaraadana waa xaalad kale.
Xaalado kale wey.
Niyow midda kale waddankan laftigiisa maaragtay inaadeer maxkamadda TikToko waddankan Jarmalka inaadeer horta la yidhaahdo, horta dee dadkii wax kale halkan u mariyeen. Adduunyadana dee wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi oo waaxidkaa waalan horta. Laakiin dee dadka Jarmalka jooga inaadeer inta waalan ayaa yar oo inta wax qabsatayba ayaa aada u fara badan.
Dee qof qof wax qabsaday ma annaga aragnaba, anagu wax wada waalan un baanu aragnaa.
Inaadeer mee dad ciidaa ka badan baa jiro, xildhibaanalo oo wax qabsaday oo habla iyo waxa weeye inama dadaalay baa jira. Oo weliba dee waxa weeye inaadeer 20 sano qaar dad baa 60 sano jooga.
Sheekh Mustafa mar maxaadiro uu ka warramayey baa wuxuu yidhi laba nin baa waqti hore waxaa loo diray inaadeer Masar. Markii loo diray ee ay muddo ku maqnaayeen bay waxay ku soo noqdeen dalkii, waa la waraystay. Labadii nin wuxuu ka warramay dee waxa weeye dee wax diinta iyo nimcada taalla Masar buu ka soo warramay. Midna inaadeer wuxuu ka soo warramay hablihii Carabtu inay fasahaadeen oo shiishad barteen iyo balaaye iyo waxaan loo baahnayn. Horta labadaa nin hal magaalana waa tegeen, nin walibana meeshuu u baahnaa buu ka galay. Horta Jarmalkuna inaadeer dee waa waddanka aan kuu sheego toddobada waddan ee adduunka ugu dhaqaalaha G7 ku jiraa inaadeer. Oo cid shaqaysata ayuu laayeyba. Marka qof waliba halkuu doonayo buu dee amba Maraykan ha joogo, amba Yurub ha joogo, amba Aasiya ha joogo, amba Afrika ha joogo, mid waliba halkuu doonayo horta ka gelaya adduunyada. Marka isaga laftigiisuna inaan waa lagu kala tego dee ragna waxa weeye dee way iska leydhsadaanoo waa kuwa kolba meel u yaacay oo qaar baa Maraykanka u yaacay. 15 sano halkan joogeenna weligood may shaqo tegin. Markuu Maraykan tagana dee wuxuu soo kordhinaya ma garanayo, ninka halkanba ku shaqo tegi waayey. Dalkii markuu joogayna dee uu iska soo farxalanayo, hooyadiina markuu waxbarashadii soo dhamaystay gabadh bay u dhistay.
Aad iyo aad.
Markaas dee Maraykankuna waxa weeye waa nololta Yurub ka daranoo Yurub dee qofku hadday noloshu amba wax ka yar waxaysmaan caafimaadka iyo halku seexanaya iyo wax ku cunaya siisaa. Maraykanku intaa midna ma laha. Ninka hooyadii aabihii iyagoo cun iyo cab leeyihiin oo meheradii ay lahaayeen wartaana hayse lagu yidhi bal markaad gabadhanna ku dibradhaxsa markaad soo rawaxdo horta kari waaye. Inaadeer Maraykanna horta kari maayo. Yurubna kari maayo, adduunka meel kalena wax ka soo kordhin maayo.
Dee naadeerow, Jarmalkii dumarkii la qabay marka kale hadday keenayaan soota meesha markaa ma xaggeed gabdha ka doonanaysaan markaa?
Inaadeer gabdhaha waxaa laga doonayaa inaadeer way joogaan Jarmalka laftigiisa gabdho wanaagsan inaadeer way joogaan. Dalkiibay joogaan. Wadamada nagu xigay joogaan. Dee anigu markaan kalaab gabadh ka doonto een kasoo baranaya iyo markaan meel wacan inan reerkoodii joogto asturan aan doonanayana laba ii kala noqonaysaa. Gabadha waxa weeye intay soo labisato halkan habeenkii nisin galo sariirtiisa hurta halkan loof uu kale inoo sheegayo wuxuu yidhi gabadhii uu qabay.
59 naagood buu ka sheekay, 50 magac buu sheegaa tuu qabay.
Haye, innaga sidii laynoo miyaad adigu xogtiisa ma haysid soo maaha walaal?
Maya, anu isagu baan daawada, waan ku dawaqay maalin
Haa, laakiin iminka inankani xogtan inoo sheegunbaa dee muhiim oo qolkaas kale.
Inanka maaragtay lifeka saaran meesha saaran maalin walba gabadh cusub buu sheegaa, heblaaya rogtay, heblaaya kaamka igu soo celisay, heblaaya containerka igu xidhay, haddana berri heblaaya nolosha iga riday, haddana maalin walba magac cusub buu noo wadaa.
Mee walaal Fadxiyay, horta dee ninkaa waabaynu arkaynaa ee qurbuhu horta inaan waa iska hawlo badan yahoo inta
Inaad i dhegeyso, maanta haddaad adigu dhibaato ku qabsato ma dumarkaad ku galgalani?
Inaadeer maya, xaaladiisu xaalad caafimaad baabay saamaysayba inuu qofku galgasho.
Dee waa aniga idhi iminka ehel male, dhowr bilood bu wiilkan lifeka ka ooyaa. Dad ehel male miyaa qabta?
Dee Walaal waa iska qurbo, qurbuhu qofku haddaad dhaqaaqdo caawo ma ehel baad leedahay? Qof dhaqaaqeen baa tahay.
Maya, haddaad iminka eeg, haddaad weeg iyo wax tahay haa, laakiin markay kugu badato dee walaal dadka magaalada degama soo maaha inay kaa naxaan leefkan kaa xidhaan lanqol unbusa. Ta kale waxaa kaaga daran 24 saaco xidhiidhu hadlaya, biyo xitaa ma cabo.
Inaadeer Fadxiyaa, ma qurbaha joogtaa?
Haa.
Inaadeer qurbaha kay hooye kaad dhashay baanad waxba tiri karin inaadeer hadduu tiisa wato.
Taasaa anu waxaan isriina kaa wadnihiisa xitaa kor buu jeedaa 24 saac oo isku soo wareegto.
Maya Inaadeer waynu u ducaynaynaa.
Biyo xitaa ma soo qaadanaya, halkaasuu fadhiya dhararaq. Waan yaa waxa tiri wiilkan maxididka hadalkaa go'ay, dadku xitaa way daalaan, way seexdaan, ma seexdo xitaa dee.
Ee wuu xanuunsanayaa maba lagu yidhi inaadeer qof xanuunsanaya ma xiiqee.
Maalin isagoo Maya, xanuunkiisu imika waa basiid, guri buu ku xidhan yahay, laakiin hadduu saa kusii wado hurda la-aanta habeen walba halkaa maalin walba ka caytamo dee uu boodi doona isagoo banaanka hor, isagoo waxaad arkaysaan la xidhay. Imika uu warooya intuu qolka ku xidhan yahay qolka ka dhex qaylinayo.
Gabadhu fariixa ma adiga?
Waar balaayi ku aragtayay dhegeysa, ninka noogu yeedho u sheergaray sheekadiisa aan bal ka warrami kon isku noqnoqotaye, bal waraysa ninka wax ka neefiyaa laleeyahay dhowr bilood buu halkaa ka calaacalaa, cidna lama hadashee.
Ninka Axmed Barcun anaa safar soo wada galnay.
Axmed Barcun.
Nin wuxuu ahaa nin adag buu ahaa, nin adag buu ahaa waxba
Adaygu xaal qaado.
Waay.
Marka ninkaa waxbaa helay, marka waxa weeye in loo duceeyo wey, wax kale maaha, in wax laga sheega maaha.
Axmed Barcun, gabdhihii Sooma gabadh baa sidaa u gashay, gabadha uu qabo. Anigu historygiisa waa dhegaystay.
Ninka annaga safar dheer baan soo wada galnay, lejan buu ahaa, 100 nin buu ka dheeraynayay, ma fahanta?
Tiraahdo ninkana ay keento in adeerow mas waa
Magxabadda wiilka maqalbadii baa jabtay dee.
Waa qalbi jab, laakiin ninka raggaa waa inuu ka tallaabsadaa waxaa iska iloobaatay hore u socdaa.
Adigu qabtay oo nin kale keentaa adigoo aan furin, waa subxaanaka yaa cadiin, waa kiis adag wey, wax ciyaar ciyaar lagaga bixi kara ma aha.
Maxkamadda waxaa ku weydiiyey wiilka ma dhowr gabdhood baa khiyaamay? Magac maalin walba magac cusub buu sheegaa.
Dee waa group naagaha gabadha karkaarka weydaariyey. Meesha Doortimuun la yidhaahna waa meel bahlagaleena. Meesha Doortimuun miyaa degantay, Fariixay?
Waaraan sheekha ma deganay, dhegeyso, iskaga guuri beri hore.
Haye.
Meesha bahargaleenka, laakiin waxaan ka yaabay ma tuulo yaro halkaa la yidhahdo mooshin agteeda Oxford la yidhahdo, dumarkii deganaa saf buu ka maray horta.
Ma ninkaa nin fanaan buu ahaa, nin ummadda dhexgal ahaa, nin aad macnaa fanaan buu ahaa, Abwaan buu ahaa.
Dumarkii halkaa deganaa maalin walba mid magaceeda sheegaya. Heblaayasaa igu samaysay, heblaayasaa kale igu samaysay, heblaayooyinkaasi ninka group bay u samaysteen, waa rune, qalbaday jabiyeen.
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee ninkaa ku dhaca waxaa ka mid ah
Isagoo gurigiisa jiifo gabalaalka lasoo garaacayo, waxa qalbada jabiyey.
Maxkamadda adiga maxaa kula talinayd ninkaa, maxaa kula talinayd hadda maadaama uu dhibaato tabanayo, cid wareystan uu waayay mogta?
Talo maaha.
Ama tala Maqlayaa wax seexa dhow u baahan yahay tala kulaha, isagoo kan habeen iyo maalin qaylinaya.
Talo guud.
Maya, qof qol soo saaro xataa waraysto uu waayay ninkaa mogta oo garab qabto uu waayay.
Kule uu waayay makaxabadda sooniga u sheegaya kule ninkan ka neefi uu nafisiyo u yaal warayso waxaan ku iri sheekada bilow ilaa dhammaad gee ku dhe, maalin walba magac cusub buu kusoo celiyay, yaa fahmaya sheekada ka sheekeynayo? U yeedho, waxaad tirahdaa sheekadan dawbixiyo ka dhig, warayso ninka ha nafisee.
Ama mid ka wacan kuwii hore u raadiy maxkamadda ninkaa.
Waar horta waxba loo raadin waa isagii baa ay dhegeysaa. Soomaalidu waxay jac ku dhigeen qof xanuunsan bay kuleeyihin qof u raadin, qofka kale uu sii waalibeen. Waa in isaga horta la dejiyaa. Maxkamadda u yeedh, waraysa ninka waxa ku jira oo dhan kasoo qufule ooyo.
Ha, Axmed Badhcun ha loo sheergareeyo, Axmed Badhcun ha loo sheergareeyo.
Uu nafisayaa, maalin walba uu ooyaa, moogtahay? Sheekada ka gur, wax ka guru waaye, halkaasuu ka qayliyahay.
Ha, ninkaasi ninka Axmed meel xun baa laga taabtay. Ninkaasi si qalbiyana buu u dhaawacmay. Dumarow, raggiina u naxariista si idinkana laydinku naxariisto. Naxariis ba haddii idinkii laydinka waayo, dee idinkana hadhow naxariis ma helaysaa.
Inanka waxyaabo badan baa maxkamadda ku dhacay suu sheegayo, noloshuu ka rajo dhigay. Wuxuu yidhi ganaaxyaa laygu leeyahay. Imika wuxuu degaya meel container ku xidhaya, moogta?
Ha.
Noloshii oo dhan baa iska soo xidhxidhay.
Maxkamadda waan ku salaamay.
Al war maadigiiba.
Waa aniga fiicanta inaadeen waxaa kuli Inta inaan ooyeysa aad u ooyeysaan, imise hablood baa ooyayay oo waxaan kuli ninka oohisiiyey.
Fiican ahay. Ha.
Dee walaahay, habluhu hal maalin bay ooyaan, wiilkani 6 bilood oo xidhiidh ooyaya.
Maya, waxaan kuli hanala arkeen dhibta, hanala arkeen.
Waa 6 bilood subax walba magac cusub buu noo sheegaa, wax walba sheeko yara cusub buu noo sheegaa.
Horta qurbaa wuxuu ku wanaag
Dadkana sheekadii lama kala garanayaba.
Qurbuhu wuxuu ku wanaagsan yahay maxkamadda. Haye,
Si Fariixay ha dhamaystee sug.
Qurbuhu wuxuu ku wanaagsan yahay oo keliya makuu sheegaa, dumar ooyayunbaa dalkii laga arki jiray. De halkan qurbaa rag iyo ooyana waan aragnay. Marka sanadka way noo jabeen raggu. Marka waxaan kuuriye dee imise inana ooyeyso oo waalatay oo balwad baratay oo dhibay ayaan qurbihii ku aragnay. De raggan maxay toolay raggana sidoodana nala noqday. Waxaan kuriyay inanka inkastoo ka dhaxayna kan maxay tol miskiinka ah ooyaya inay saa u galaan. Horta Jarmalku waa another level weeyaan, bade meel meel daran bay. Anigu waxaan kaloo maqlay sheeko ah ina maxay tol la odhanayo ka lacagta yara leh ama wax yar yara leh ama gaariga yara wata ina laisku dhiidhiibayaba, halowna kii waan ka dhamaystay, adiguna ka guro. Yacni camal wuxuu noqdeen bambalis camal saa laiskugu dhiidhiibayo. Anigu ma raggaa wax ka yara xun ya.
Waa la isku dhiidhiibayaa dhankii wax yar haysta.
Maanta waan kasoo fuuqsaday, adiguna kasoo fuuqso. Markaas hadha waxa lagu leeyahay waxyaabaha sida like a movie. Wallahi wax sheeko layga sheekeynayay, inan baa mid baa nin guursatay, markaasay maxay toolay ay mid kale u dirtay ku dul guursatay. Hadhow guriga ugu tegaysaa tii kale. Hadda way la ogtahay, labada dumar wada ogyihiin, mise iska dhigaysa mid hinaasan, markaas odhanaysa hadday fur si ay haddana mid kale usoo hesho. Marka waa sheeko cusub oo ka socota maxay toolay imika qurbaa ka socota, waa la soo galay. Marka raggiina de imika sanadkan way ba'een, dalkiina way isku dilayaan, halkanna waa lagu dilayaa. Marka waxaa ku sanadkan anaku inaan maxay toole haddaan nahay xaliimooyinka In yar baan u naxaynaa, laakiin sidaa xoog ugu naximayno. Imise inana noo ooyeysay, imise inana noo barooranaysay. Marka ka yar horta waxbaa ka yara khaldan basaga horta mooyaane, laakiin dee oohinta ha noo badiyeen. Horta waxa lagu sameeyey isaga waa another level weeyaan. Badda dhib weyn baa isaga ku dhacday, moogta kan miskiinka gabadhii oo nin kalaaba kusoo xaraysayba. Laakiin waxaan ku odhiyay, maxay toolay, Ilaahay u gargaaro miskiinkan oo I hope inuu qolka loo sheergareeyo oo sheekadiisa si wacan noogu sheekay. Marba inbuu kasoo sheekay sida inantaasu sheegtay, marba inbuu ka sheekaya, marba wax gooni ka sheegaya. Laga yaaba inuu maskaxdu isdhaafto, gabadhba waxba yeelin. Marka insha Allah waan inagula jiraa, sii qaatay ninkuna kasii jiidaalka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo marow.
Ma laga horreeya misaan hadlaa?
Ku soco, ku soco, hadalo, cidba ma hadlo.
Horta waddankan aynu joogno dadku waxay ku xisaabtamaan Yurub baan joogaayo, Jarmal baan joogaa, Yurub baan joogaa. Horta waa jeelkii Farayoonoo dulqaawan. Qofka soo tahriiban nolol inuu samaysto oo isagu maanta Afrika muu soo tahriibin gaajo, wuxuu uga soo tahriibay ka badiyo dhul dee magaranaysa aad nolol ka kororsatid oo noloshan Afrika kugu dhaanta raadso. Adigoo 20 jira haddaad noloshaadii naa kusoo xidhid, horta dhibaatadeeday leedahay aad u soo halgantay eed saxara usoo martay inaad naag ku xidho, horta adiga ayaa ayaan darro ku tahay. Raggana badidooda naagtu hadday oydo, iminka inantaas waxay tahay habluba way ooyeen. Habluhu hadday gurigeeda iyo ninkeeda haysanayso, iyada balwad iyo shuqul xaaraan faraa la gelin, aan leefar nolol bay haysataa naagtu, iyadu nolosha iska rida mooye. Laakiin raggu inta badan dumarkooday la noolyihiin. Markay la noolyihiinna dumarku waa isku dhacayaan, isagoo waxna meel ool waxna haysan bay isku dhacayaan. Guri buu raadsanayaa, nolol kaluu dib u qaadanayaa, dhibaato badan buu maraya. Qaar baa jira iyagoo gurigooda iska dhex fadhiya buu iminka inankan wuxuu naa gabadhii anigoo aqalkii iska dhex fadhiyo oo ballansan oo sheekadeeda dhayo iyo boolisii dalabto. Waxa weeyaan haddaa caawa midib ku xumayso, berri midib ku xumayso, naagu waa dawaco lagama gayoodo. Haddaa maanta midib ku xumayso, berrina midib ku xumayso, noloshaada dhan ninkaa noloshiisa dhammi way laalaabmaysa haddii laba jeer naaga dacweyso. Haddaaba naagu xumaysay, maxaa mid labaad u geeyey? Horta ninka naagaa nolosha ka riday. Ninkuna hadduu naag ka dhammaan waayo Yurub joogo, noloshu ka dhacaa. Taad qabta awlaada kuule ee guriga kuu joogta ama aad qabta meher kugu xidhay, haddaa isgaran weyda noloshaada dhiso, ha ku mashquulin naag, waxba kuuma haysan naagtu. Mar haddaanay naagta odhanaynin kan waa ninkaagii shalay isqabteen oo waa isku dhacdeen, dhibaatadaasa haysatee ka furo, ninkan wuu dhibaataysay oo ninka awlaad baad u leedahay maanta adaa haye ee furo, aanay garanahayn. Horta cadow aan naaga ahayn ragga Jarmal jooga amana naagaha ka fogaadaan. Naag aan naxariis kuu galayno, aan naxariis kuu adiga hooyada annaga hooyadeed namay soo korsata. Anigu inamo yareer baan haystaa, inamadu waa kay qabaa, waa inaan inankayga oo kale ah. Yacnihii haddaanan ninka nolol wanaagsan siinahayn oo aanan daacadu noqonaynin oo aanan cadowga maalintu ka laalaada ka furayn oo anna maalinteeda aanu i furanahayn oona naxariis u galaynin, waa inaanan hagardaamo kale u gelina aan idhaahdaa maca salaama. Dadka odhanaya eede.
Laba kalmadood u sheeg.
Isugeeda laba kalmood baan taa yar odhanaya. Eedda macaanay, haddii ma garanaysaa ninka Yurub mar anigu Jarmal baan carruur ku haystaa, haddii ninka uu kaa tago, adiga Ilaahay kaama tegin, hooyaato inaad reerkaagii dhaqato. Jarmalku ka odhan maayo ninkii baa ka tegay carruurtaa laga qaato. Wuxuu ku siinayaa markuu kula joogay lacagtiisii ka badan baa Jarmalku ku siinaya, tuu kula joogay mid ka badan. Haddaad adigu beerta iskariso, waxaagii aad ragga ku baratid oo buufimo ku cabtid oo khamri ku cabtid, arta waa lagaa qaadanaya dee, soo ma ogid? Isaguna waa
May eeda macantaa balwada biskani Jarmalka ma hadlaayo, fiiriya. Jarmalka
Maanta carruurtiisa u baahan yahay, halkaa waa lagu geyn kartaa. Naagaha ooyaya raggu beerta may gelin, ayaga iskeliya. Hadda anaa kuu sheegay, naagaha beerta ayaga iskeliya, ayaga iskeliya, raggu ma gelin.
Naciima ha lagu dhameeyey. Naag buufin cabtay, maxaa ragga ma rag mayaga buufinta afka u gelgeliyey? Iyadaa cabtay, iyadaa gaaska diyaaradaha naagtu cabtay oo balwadda baratay. Ma raggaa mas-uuliyaddeeda leh? Maya, qofka balwadda iskiisa isaga u cabaa. Ninka iyo gabadhu hadday kala tagaan waabay kala tageen, waa garan.
Gabdhooda mataqaanaa, fiiraa taqaanaa inaad Cabdiraxmaan runtan ka war hadal. Meeqa gabdhood baa taqaanaa ilmahooga lagu dayacay Sweden, kaba soo tag Jarmalka? Okay, meeqa hablood baa ilmahooga la rafaadsan keligood oo nimankiina intay baxeen ee ina yaroo mataqaanaa 18 jira mise 15 jira ay Afrika kusoo guursadeen, ee xitaa inanta yara waxay kuleeyihin mataqaanaa xaggaasaan kugu bilaaya, Yurub ha imanin. Marka Ilaaha laga cabsado, yaan hal nin oo mataqaanaa gabar khalada ka samaysiyaan gabdhaha dhan loo eedeyn oo yaan dadka loo
Abareer macaanay, taas lama idhaa dayac, taas dayac lama idhaa, waa juus qofku iska leeyahay. Ninku hadduu guursado
Dee habar ilmihiisa uga tegay.
Maxkamadda oo inoo soo saar odaygii 70 jirka, inanta ilaa 13 jirka guursaday, odaygii 70 jir.
Haa, noo soo saar kaas.
Haa, hadduu guursaday adigu juus baad leedahay aad kaga tagtid iyo midaad kula joogtaad iska leedahay, isagoo ma xidhin. Laakiin waxaad ogaataa adiga awlaadaadu inaydaan dayacmayn oo tahaysateen tu ka badan lagugu daraya adigu horumar samee.
Marka Habare macanta ana su'aal baan ku weydiinaya, maxaa igu qasbay in ani ilmo keliya koriyo?
Hadalka ka soo Dhamaada dee, anaguna aanu hadalnay.
Niciima, meesha dumar qurbaha ma joogaan, raggii waa ku jabeen raggow.
Hablaha hadlaan, hablaha kale ha hadlaan, Niciima.
Ah, dumarka qurbaha jooga yaan la guursanin, gabadha qurbaha joogta yaan la guursanin, habaar baa ku wada dhacay, waa dad wada inkaaran oo habaar ku wada dhacay wey. Gabdhaha haddaad rabtaan ragga Soomaaliyeed waa inay wadankii tagaan, meeshan dumar ma jiraan, inkaar baa ku wada dhacay, waxaasa balaaya ka wada dhex kinaysa. Ah, me maama Deeqay, hadal.
Haa dee, dumarka waaye wadankii ha laga soo guursaday, ilan yaba way ilbaxaysaa yaanu keenin Yurub dee, wadankii wayna dhux fadhido, hadhowtana hudheelada ha ka soo cashcashayso, afka ha casaysato, ta kalena suuqii ha gasho dee wadankii dee, ilaan kuwii wadankuba dab yar shidi maayaan, labada kuwan baaba la qaatay. Horta waxaan odhan lahayn dee Ilaahay ha soo hadeeyo rag iyo dumar wixii qaldamayba, ragguna wuu qaldami karaa, dumarkuna way qaldami karaan. Marka Alle ha soo hadeeyo. Nin xun baa jira, naag xun baa jirta oo naagtii buu ka xidhay oo naagtii buu dee daba dhigtay. Dumar ninka daba dhigtaana way jiraan. Haddii la kala tago anigu waxaan is odhan lahaa war ha isdhibina, mid walowba arliga Ilaahay wuu ballaadhan yahay, ku noolow dhulka Ilaahay kugu noolaysiiye. Carruurtaadii hadday dowladdu dee biil siinaysan ayadaa siisa, haddii kalena dee biilkii dowladdu ku tidhi soo sii, ammaanisi siiya, carruurta yaana idinku dhex dhimanin, carruurta yaan la idinka qaadanin. Naagahan carruurta keligood la goosanayana dee wallaahi ninkii ammaan hadday ka helayaan, ninkuna carruurtiisa dayaca tiranayo, gabadhina ammaan ka helayso, dee carruurtiini wada wataan odhan lahaa. Haddii dee shaydaan isu kindiro aad kala tagteen. Ninkan meesha kuu saaranna berigii dekedaha iyo waxbuu duulin jirayoo hooyaday waa Soomaaliyeed anna Oromaan ahay buu odhan jiray. Ma sidaasaa ninku mise waa qabaa'ilo la garanayo kas garanka xidhan?
Waa nin Sheekhaasha, waa sheekaash ninkan, waa sheekaash, waa reer Hargeysa.
Berigii dekeduhu wax ka duulin jiray dee.
Axmed Barcun waa nin reer Hargeysa wey.
Haa, hooyaday baa Isaaq buu odhan jiray.
Axmed Barcun waa nin reer Hargeysa, waa nin islaama wey. Soomaalinadeennan iyo qabiilka waxa ka weyn dee islaam, qofka qof islaam hadduu
Islaam islaamna maaha ninkii dekedaha wax ka duulin jiray odhan jiray Itoobiya dekedaha qaadanaysa islaama. Islaamna dee u diidi mayne, laakiin dee anigu kasoo dhex booday.
Horta ninkan horta Dhalinyaro waxay doonta iska tahay, laakiin horta ninkan waa nin sheekhaasha, waa nin reer Hargeysa, laakiin wuxuu doona waxa ahaadee mid baan kuu sheegaya. Naagaha ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay, Soomaaliya hablaha Soomaaliya jooga soo guursada. Haddaad soo guursataan sanad walba u duula, sanad walba inaan cad bay dhalaysaa. Laba carruur oo afgaal iyo af muslimtaana ku hadlayn baa ragga Yurub joogay lagu cadaabay. Waxaa kale lagu cadaabay laba carruur oo lagala roorayo, laleeyahay 20 kilomitir iyo usoo marin.
Waa run.
Waxaa laleeyahay toddoba jeer usoo adeego, toddoba jeer wax qabato, isagoo shaqa ka yimi lagu cadaabaya laba carruur. 20 carruuraa laydin dhalaya, 20 Yurub Soomaaliya
Oo ii diiday aniga waa yaraa dhoofo inay inantu.
Kuwa 20 20-ka inoo dhalayeen baan doonanaynaa wadankii jooga. Mid tabcaana oo qurbaha laba caruura kule waan daalanahay oo tabcaana ha guursanina. Waxaad guursanaysaan mid 20 kuu dhasha oo wadankii joogta, Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho kasoo guurso, oo sanad walba wiil yar iyo gabadh yaroo cad kuu dhasha. Mid tabcaana oo barafkii dhagatiray ha guursanina. Sala calee, waa runteed marwo, sanad kasta way kuu dhalaysaa.
Oo adiga carruurtaada Yurub miyaanay joogin?
Ha, aniga?
Haa.
Aniga dee way joogaan hee.
Haya, miyaanay iyadu baad kuwa tabcaankaa ku jirin dee?
Aniga maxaa tabcaan iga dhigay dee? Sanad kasta waan soo guursanaya, way dhalaysaa.
Ah, wadankii baad mid kasoo guursanaysaa, okay.
Ha, sanad kasta waad kasoo guursanaysaayoo waxa weeye caruur bay kuu dhalaysaa. Mid tabcaan oo dhagabeeshay oo halkan barafka ku Lama rabo.
200 dollar baa ku filan maalinta tagtida roog casinta lagu dhigaa, hooyadeed iyo hooyadaaba muqumada kuu keenayaan. Markaas inankii baa yimi, inankii baa yimi, cagaa dhulka laba caruur ahoo lagu dhagatiray oo lagu gumaysanayo oo 1500 ee guriga uu qaadanayo laleeyahay 800 oo guriga a bixiyo, ay kunkeed iyo boqolkii ay carta ku qaadatay inaan dhixirka ku shubanaysa ay hay'ad ku tahay. Waarnimayow tashada, iska ilaaliya naaga. Anigu shan inan baan haystaa, wallaahi namadeeda waan la taliyaa. Ka u yar baa 14 jira, ka u weyna waa 19 jir.
Runteed. Waa runteed, haa, marwo, waa runteed.
Iska ilaaliya, wallaahi beerta idin galle rag baa ofaysoodii laga casayay. Hadda siitiisa maan xaraystay, wallaahi rag baa ila xaraysan kari waaye.
Shirkadan ka shaqaysana way ka shaqaysanayeen. Waxaa lagu yidhi intaasoo meeloodoo naagtaadu kaa dacwaysay iska soo dhilid garee.
Bal eeg, inaa lillaah.
Waarnimayo beerta naagaa idin geliya, naagaa iskale, naaga aan ishiraa idin daba gurayn oo idin xambaarsanayn ha ku leexanina.
Dee Hayahe, naaguhuba ma qaldanee, maxay marba meel uga ashkataynaysa haddaan isagu qof xun ahayn?
Waa runteed.
Ninka wanaagsan cidina ma ashkatayso, carruurtiisana salaamaya, lacagtiisana bixinaya, cidina ma qabsato. Waa ka habaarqabaha ah ee naagta meel haysatay ka waayay.
May Anaa inaad kuu sheegaya, dhagayso. Yurub markaan joogno gabadha waxaa lagu siiyaa Kindergeld baa la siiya. Marka ninkay gabadha wada nool yihiin 1600 oo Kindergeld ay qaata, hadda laba carruur dhaleed 600 bay qaadataa iyo afarteeda boqol, 1100. Isaga waxaa lagu yidhaa guriga bixi, aanu gabadha lacagta siinay. Lacagteeda ma ogola hal yuura inay ka baxday, haayad bay ku noqonaysa. 1500 wuxuu ka bixinaya guriga, 800 laydhkii, cuntadii, wixii oo dhan. Hadduu ku dhaha xabi maanta hooyada iyo hooyada biilka u wada diro oo lacagtaad haysid adigu shoobankaaga siiso, biilashana kadib xitaa guriga usoo adeego. Waxay leedahay maxay waarna kala rar, na kala rar baan kuuri sabtidii xataa kaala guri doono. Aniga lacagta waaba lay kordhinay, waxay buuqan iyo waxaan lacagteeda xaggeed ugu soo hoos noqotay.
Horta waxaas waa qalad wallaahi. Mid reer miyada oo shalay soo gashay oo 3 sano joogtay.
Guri kale ka soo toosay ayaa sabtidii axaddii la seexday. Maanaa ogba odaygayga habeenka haddaan sharartay kula seexanin, maanaaba islaba waaba shakisanaybe.
Oo haddaba nin baa biilin karaa, Ilaah bay abuurtee.
Inaa lillaah.
Ma nin baa la biiliyaa? So nin ma aho, rijaalu qawaamuuna cala nisaa ma ahan.
Sawkan isagu shaqaynaya ee gurigii bixiyey, gaaladii baa ku tiri ama guriga bixa ama gabadha. Gurigiibuu bixiyey oo adeegiibuu keena oo laydhkiibuu bixiyo, internetkiibuu bixiyo. 1200 way haysataa ee carruurta Kindergeldigeed iyo teeda gaar baa looga dhiga.
Anigu haddaan shaqaysto oo carruurta wax laygu siiyo, wax kasta laygu siiyo, haddaanu ninku wax walba bixin baanaa nin u aqaanba.
Oo xaguu ka keenaa 1500? Meeshu waa qurba. 1500 buu qaata, gurigu waa 800 oo laydhku waa 200.
Wala dee laba shaqo ha ka shaqeeyo.
Dee waxaa laleeyahay
Dee nolosha kala qaybsada, nolosha kala qaybsada.
Waan idinka dhacayaa, sheeko yar baan idinka dhacayaa kowdhe.
Inayna qof Walaalayaal.
Muud gala, muud gala. Haa, muud gala. Meesha dumar ma jiraan, dumarku waa iibaan
In yar, in yar isiiya wareer.
Dumarku waa dadkaa wada caydha qalbiga ka baahan.
1200 ee laydhi isku kaba ayadaa haayad ku noqotay, haayadoo Afrika oo dhan u dirays. Waa la kala tegayaa markaa de. Isagana hooyadii biilba way ka weydayba oo waxay leedahay hooya maxaa kugu dhacay? Markaasay leedahay in u sheegda hooyada in maxay hayto in guriga kiradiisaba aan lacagtaadu ka soo hadhin. Hadda ayadu mar hore biilkii diratay, hagbadii mar hore iska bixisay, shoobankeed iyo naagaha shidka ka soo qaadanaysa oo dhan way bixisay. Waar naagaa ka tashada, beerta idin gelinayaana. Wallaahi rag baa siitiisa ka
Beertayna gelinayaan naaguhu, beertayna gelinaya. Waa wax wada habaar qaba oo qalbiga ka baahan wey. Way is wada wacayaan, waxay leeyihin roodhi baa la soo jebiyey. Waa waxaa wada roodhida iyo baradhada wada cunaya wey, iyo yogurtka carruurta cabaan. Habeenkii waxaa isleedahay mar alla markay carruurta seexiyaan dusuudda maxaa qab iyo qubta ayaad isleedahay guryaha inaad jiir ku ciyaarayaan baad moodaa. Intaasay ka gaadhsiinayaan carruurta hurdaa, chicken cun, bariis liqdisti, bariisay cunaysaa, calooshii baa laqda haysa. Waa dadkaa wada baahan wey. Adduunyada kale waa inaynu gabdha u doonano, meesha gabdha inooma joogaan. Ku soco.
Lana shaqaysan maysa, waa inaad shaqaysato oo haddaad doonaysid ninka reerka inuu idin dhismo, lacagtu idinka yaraato, waa inaad mar shirkadda wada gashaan oo gaari yaro quufa wada iibsataan oo ilmaha mar kusoo wada qaadataan oo mar shirkadda kasoo wada baxaan, sida dadka ila shaqeeya gaalada caddaanka. Aqalkay hurudaayo, markaasay doonaysaa weliba inaad lacagtiisana xisaabinaysa, teediina dhixirkay gashay.
Aad iyo aad.
Yani in yar idinka dhaco, naag yaroo kaamka soo gashay baa nin guursaday, hadda 3 sanoba ma joogto. Waxay ku leedahay lacagtii carruurta anaaba jeebka ku shubanaya, bal cartaabo, kirada bixi, biilka bixi. Markii hore ay kula sii shuruutantay kaamka laga soo baxayay, noloshaydoo dhan bixi ama halkaasaan kaa maray. Ninka af buuxa waxay ku odhanaysaa nin kale i guursadaba waan helin. Bahal goormaynu xishoon jirnay oo aynu ka xishoon jirnay isagoo ninku qabo?
Taar inaadan aan kaa shaafiyo fariid baa tan ragga weeyaan. Raggu naagtii shan nin fureen, shan nin uu yaqaana naagta furay buu guursanaya. Bal naag shan nin furtay, shanta nin ma shaydaan bay wada ahaayeen? Saddex baa furtay, ma shaydaan bay wadaan? Afar naagta nin wuu ka xumaan karaa, nin kale way guursan kartaa, nin wuu ka dhiman karaa, nin kale way guursan kartaa. Laakiin naag shan nin oo Jarmal jooga fureen ama lix nin oo walaahi mid baan aqaanaa 25 nin fureen oo haddana nin guursaday bardhowto.
25, inaa lilah.
shan iyo labaatan nin naag Jarmal ka maraysaa naqaano.
Dee dabeetana gabadhii sidii bay ninkii car biilkaa
Inaa lillahi wa
Wax xaaraan maaha, waa caadi, wax xalaal.
taaba ku tiri. Bacdayn ninkii sidii buu iska aamusaa, lacagtii carruurta way shubataa, dheer uga iibiso, cunto ugama iibiso, bambar ugama iibiso. Lacagtii waddo cad bay la martay, weliba lacag dheeraada iigu darbay ku tiri, waad ku khasban tahay, adaa kaamka igala soo baxay.
Adaana sidaa igula heshay. Wallaahi sidii buu samayn jiray oo isleeyahay may naagtu joogta uun, may joogta uun.
Aakhirka Isagaa beerta gelaya, aakhirka beertuu gelaya.
Naa nin siitiisanaa baabuu ahaa, nin siitiisanaa baabuu ahaa, wallaahi.
Isagoo citizenka laga ceshaday baan ku tusi, citizenka isagoo laga ceshaday ku tusaya.
Waxaan Bacdeen waxaa naagtaasi wallaahi beertay ku dhigaysaa baan nidhi, wallaahi waalaad ku dambaynaysaa baan ku nidhi haddaanad ka tashan. Dadkuna waa kala dhaqan bay yihiin, kala dhaqan bay reer waqooyiga iyo reer koonfurka kala yihiin.
Niman hooyadood biil u diri jiray, 600 u diri jiray baa imika markay naaga guursadeen hooyadoodaan hal yuura siin, hal yuura ah hooyadoodaan siin. Hooyo berigaad bilcag reerka ahayd ba imika abad faamili noqotay. Hooyo berigii lacag fiican baad isiin jirtay, hooyo maxaa kugu dhacay? Masiibo soo kaxaystay, masiibo.
Masiibuu soo kaxaysta, mas baa guriga u jooga. Waa 25 naagtu hay'addii qaxootiga ahayd. Ragga Soomaalida ragga adduunka ka wanaagsan ma jiraan. Haddii gabadha lasoo furo Hindi oo kale waaba la dilaaba. Suudaan lama salaamaba gabadha haddii lasoo furo. Inaguna naag 25 ayaynu guursanaynaa. Bal waaladan eega.
Naag lix xafaayadood aqalka u dhex yaallay, lix xafaayadood oo ilmaheedii 2 sano gaadhin, 2 sano, 3 sano, 4 sano, oo lix xafaayadood u yaalliin buu isagu u galaya. Kii dhalina halkan taagan yahay, markaasuu ilmaheedii riixaya. Ma ayadii ka ducaystuu riixo. Naagta ninkeeda 20 jir halkan taagan yahay buu salaada milixda u doonaya, roodhida u doonaya, xafaayadda u soo qaadaya. Gabadha markay carruurteedu waaweynaatay faraxalka kuu keenayso ee cuntada carruurteedu kuu soo dhigayso ayaa la guursadaa, ee awlaadeedu boorsada xambaaratay iskuullada tegayso.
Haa, ayaydii muriixaad leedahay.
Maxaa nin 20 jir ilmihiisii riixaya? Ma ayaydii riixo? Ayaydii baa uga baahan riixnin.
War heedhaha, tii kaamka laga soo saaraan sheekadeeda idiin wadaa. Ninkii waxay maqashay ragga waa la ashkateeya, waa tii ashkateysay, waa tii yuganamka meeshii soo Alla walaal, waan kaa degayaaye.
Maxkamadda waa ma hadli karaa abo?
Bacdeen markay soo ashkatay yungamkii de waa ka yidhi meel la isku laynayo, no, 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 lama ogola, lama ogola. Dee aakhirkii nin reerkooda u turjumo, ninkii baa lagu buuxiyey. Deedna marka yugaramkii ordayo aragtay ee ninkiina inuu caawiyo aan loo ogolayn bay toobad keento, saaxiga keento. Imka wadada sax bay u martaa iminka. Dee idinka Dee waa kaa waayahay.
Waay. Waay, u dhiiba haddaba akhtar jabis u dhiiba.
Waa ini salaamay horta dhammaantiinba. Cabdiraxmaan walaal, aad baa kuu salaamayaa adiga walaalaha kaleetaba.
Waa kaa qaada.
Horta wiilkan shalay baa ujeeda horta isagoo leif ku jira, ma garateen, oo ka hadlaayo dhahaya naagaana qabin baa lacag iga cuntay. Waxa meesha taagan waxa weeye isagu naaguusan qabin, aan meher ugu xirnayn, aan ilmo u dhalin. Walaalaalow, seebuu 11,000 oo lacaga u gelin kartaa? Bal su-aashaasaa meesha taala, ma garateen?
Waa ta labaad weeyi. Taka hore wuu qabay, isagoo qabo bay nin kale u keentay.
Wallaahi Shalay isaga leef ku jira Cabdiraxmaan wuxuu dhahay naagta ma aanan qabin, ma qabin buu yiri walaal.
Waan la socday Inaadan iminka sheekadiisu waa 6 bilood bay socotay, ma aha waa tii labaad weeyi tan.
Maya, tii hore ma aha.
Tan dambe.
Wuxuu yiri waa naag kale, naag hore hawati hore beer gelisay buu yiri. Haddana shalay wuxuu lahaa naag kaleeto cusub waaye oo 11 kun.
Wuu guursaday tanba Shalay ba aniga ii sheekeeye, wuu guursaday, wuu guursaday.
Oo marka muxuu babliga uga dhahaya marka ma aan qabin? Sootuu babliga ka dhahayay oo fiidiyoodaas isagoo badan yaaleen.
Boolis bay u keentay isagoo aqalkii dhex hurday boolis u keentay.
Haa.
Horta anu aad baa uga xumaa wallahi, waa ka naxay wiilka miskiinka ah suu calaacalaayay u dhahay 11,000.
Haa, naga bahlaa hele ninkan miskiinka haa.
Yurubna naagihii jooga imika, anigu hadda Jarmal baan joogaa, weli Yurubta kalema aadin. Marka saddex meelood laga dhiga hal baafayow naagaa Yurub jooga, hal baafayow. Saddexda kale waxay galeen beerta. Sidee baan anigu nin aanan waxba u haynin oo aniga aan mas-uuliga noqonaynin oo madaxayga xambaaraynin oo maanta aanan aniguna odhanaynin raggu waa odroga cadowga iskaga eg aanan odhanaynin, sababta aan u lugoyn karaan gurigayga u keeni karo u soo geli kara diinta banaynaysa inuu soo galo waa noocma inaan waan xaqiisa cuno diinta ii banaysay waa tii.
Waa runtaa. Iyagii in la ilaaliyo Iyagiina raggii ku ciyaaraya.
Hadday adigu hagardaamayso carruurta baa layga qaatay waa raggay hagardaamaysa ilmi beertay gashay, hagardaamo iyo xaaraan bay ka bixi weyday, beerta la gashay. Dumarka waxaan leeyahay waxaa xun ka dheeraada. Hoy, anigu waan idinka tirsana, dumar baana, waxaa xun ka dheeraada oo dantiina raacda oo ninka haddaad hafgaran weydaan waxba hagardaamaha ugeysan, awlaadaada korsan.
Waa runtaa.
Waa mahadsantiina, sheekada inoo wada.
Waay, dumarkii qurbaha joogay 1% baa ka fayow, intii kale habaar baa ku wada dhacay. Waxa ay la wada qaylinayaan waa cuqubada iyo nabsiyada ay gelayaan. Naxariis baa raggii waa u diideen, fadhi bay u diideen, masiibaa ku dhacday.
Maxkamadda ma ku socdaa maantana ma sugaayay. Markay dhegeysta.
Qurbaha dumar ma joogaan.
Markii la qiyaaso
Wadankii ha laga soo dumar, wadankii ha laga soo guursado dumaha.
Ragga Soomaaliyeed ee qurbaha joogow, qurbaha ma joogaan, dumar ma joogaan, habaar baa jooga iyo balaayo cuquba iyo inkaar ku wada dhacday baa jooga, islaamo wada dhegala baa jooga.
Inaad maalmahan dumaraad ku baxsan tahay.
Wadankii ha laga raadsado gabdhaha aad iyo aad siida.
Inaad baryaha.
Haddaan dumar jeclaado, maxaan khalad maahaan malaynaya? Nin wax jeclaaday dembi iyo ceeb midna toona maaha. Gaadhigiina qaadaay nima dhigay. Haddaan barcunkii shalay toola ahay, haddaanay wax khaldanayn, haddaanay lay taagin, haddaanay xaaladi khaldanayn, tala faraha ka bixin, wadnaha maan lahaadeen intaan halkaas soo fadhiisto dumar asaa ugaga hadlo. Wallaahi baanan lahaadeen oo bilaahiya oo tallaahiya inaadan lahaadeen. Haddaan sidaydii ahay, barcunkii saxda ahayn isku aqaanay haddaan ahay, maan hantaan halkaas soo fadhiisto hooye Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed kamaan hadleen. Runtaan nii sheegaya inaa haddaan kusoo qabto waxba iguma soo kordhinaysid. Cay iyo hadal iyo aflagaadaad igu soo kordhinaysaa. Cay iyo aflagaadana taydii baan nacay. Haddaan qof normala ahay only. Bal hadal, hadal walaalo, walaalo, qosol ma qaadi karaa. Hadal, fuck you. Anu qosol bay kuu maraysaa. Anu qosol ma qaadi karayo.
Maxaa kugu dhacay?
Ma garanayo wallaahi. Nidhaaf wax nagu dhacay, wax nagu dhacay malaha. Hees baanu qaadanaa, hees baan tirinaynaa, ma garanayo niyo. War anu inaan gabadh Soomaaliyeed kuma qanacsanin. War in ubad gabadh waan dhalay. Eeg hadda hooyaday baa xal u dambeysay ila hadlaysay. I can imagine. Maxaad sawiranaysaa? Dad baa qaadaya fiidiyooyadii u geynaya. Waa qof weyn hooyadii. Aniga social media waxaan ma isticmaasho, ma isticmaasho. Hooyadii waa qof weyn. I think waa dareemi karaysaa hooyada oo waxaanaad ku hadlayso loo geeyo. Bal pictureka ka soo baxaya idinku bal qiimeeya. Wiilka maxaad sawiranaysaa? Hooyo inkastoo nin hooyo kasta ilmaheedu aanu la xumaan, hooyo kasta ilmaheedu wuxuu doona hadduu noqdo lama xumaado, ayno waan ogahay. Balse laakiin maxaad sawiranaysaan? Waxaan ka hadlaya waa gabadh, waxaan ka hadlaya waa hooyo, waxaan ka hadlayaa waa tii la dhalatay, waa tii dhashay. I think kuma qanacsin. Qaar baa u haysta inaan happiness ku ahay inaan ka hadlo dumar, inaan beach inaan naaga ka hadla, inaan dumar ka sheekeeyo. Waan ka sharaf weynaa, waan ka qiimo badnaa, waan ka karaamo badnaa, waan ka sarreeyey inaan dumar intaan meel usoo fadhiista ka hadlo oon ka sheekeeyoon idhaahdo kuwii aan u heesayay suugaanta ku ammaanaya. Intaan halkaa usoo fadhiisto inaan ka sheekeeyo lafahoodii iyo xubnahoodii aan ka hadlo, sharaftayda iyo karaamadayda maaha. Aniga culays bay igu tahay, damqashana way igu tahay. Kumana faraxsani, kumana qanacsani oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya kuma qanacsani gabarh Soomaaliyeed ciday doonta ha noqoto. Kuma qanacsani, ma ku qanacsani gabarh Soomaaliyeed in wax laga sheego. Ma ku qanacsani. Igagama wada dhanna intaa aan nigu tilmaamaya. Aniga igagama dhanna qiimihiin. Milgahaad leedihiin baan aqaanaa, sharaftaad leedihiin baan aqaanaa, hiilkaad leedihiin baan aqaanaa, gobonimada dumaroo leedihiin baan aqaanaa, qiimahaad leedihiin baan aqaanaa. Taa aan anigayga halkaasaa uga qaylaya. Haddaan ina idhaahdo waxay jala waa dumar, maad iga qoraysaan? War rabbi kacba, ninkaygaa containerka sida ayida kasoo dhex qaylaya, sida ayida kasoo dhexeeyay awan balaasta ee dumar sidaa dhakada uga saaran, waxa iga warhayaa waa dumar oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ag inima necbi se, laakiin waxbaa khaldan. With wrong, some with wrong, waxbaa khaldan, some waxbaa khaldan. Aniga ma aha, waxbaa khaldan. Kuma faraxsani, kuma faraxsani inaan gabadhayda halkaa kaga hadlo, kuma faraxsani inaan hooyaday ka hadlo, kuma faraxsani eedaday inaan ka hadlo, kuma faraxsani walaashay inaan ka hadlo, kuma faraxsani anigu hablaha iyo dadka ila kuma qanacsani. Ha u dareemin aniga igu tahay markaan halkaas soo fadhiisanayo een ka hadlayo. Happy kuma ihi, kuma qanacsani. Ilaahay baa qalbigayga iyo quluubtayda og dhamacda iyo dabka ku shidmaya iyo xanuunka aan dareemayo. Wallaahi Ilaahay iyo anigaa is og. Ilaaha nafta i geliyey baan ku dhaartay. Ah baan uurka ka lehay, waxaan afkayga ka lehay ma garanaysa, laakiin waxa khaldan ma garan karo, ma qiimayn karo, ma soo saari karo, ma jecli inaan gabadh qiimahay leedahay waa aqaanaa, sharaftaydi inay tihiin waa aqaanaa. Ma garanayo haddana anigu wax halkaas si aan wax u tilmaamo, wallahi ma garanayo. Kuma faraxsani. Mararka qaarkeed wallahi lifeka markaan ka baxa waan ilmeeyaa. Waxaan ka xanuunsadaa oon ka damqadaa oon ah ka idhahdaa waxaan afkayga kala heban ka idhahdaa aad baan u qoomameeyaa. Ma adigiibaa maanta intaad live soo gashay halkaas soo fadhiisanaya oo dumar dhib bay igu tahay? Kuma qanacsin. Kii doqona iyo kii jaahila iyo kii maangaaba iyo tii maangaabadii waxay u arkaysaa ise, laakiin u dareemaysaa inaan ku faraxsanahay. Kuma qanacsani anu inaan gabarh Soomaaliyeed ka hadlo, kuma faraxsani, kuma qanacsani se, laakiin inay wax khaldan yihiin. Waxa khaldan Ilaahay baa og. Far baa khaldan, Ilaahay fartaa khaldan isagaa dee toosinaya. Anigu se laakiin waxaan inii hayo oo kuma qanacsani inaan halkaa gabadh wadwado, inaan maantao dhan halkaa naag ka sheekeeyo, inaan halkaa gabadh Soomaaliyeed maantao dhan waa cas tahay, waad madowdahay aan idhaahdo. I don't like. Aniguba ma jecli in laga hadlo, ma jecli aniga se, laakiin laqwi bay igu tahay, waa i dhibaysaa.
Xanuun baan dareemaya, wallaahi xanuun baan dareemaya. Aad bay calooshii iyo beerku iyo calooshaa saa ii gubanaysa. Mararka qaarkeed ba markaan lifeka ka baxaan ilmeeya, aan idhaa: ma adigii dumar ammaanayey? Ma adigii lahaa in dhashii Nebi Yuusuf baa tahay, dhalaal badan dheemanay, dhashii Nebi Yuusufey? Ma ninkaagii dhashii Nebi Yuusuf dumarka ku ammaanayay ayaa maanta dumar halkaa caaya usoo fadhiisanaya? Ma ninkaagii lahaa waxaasoo heesa ku ammaanayay ee qaaday ayaa maanta intaad halkaa gabdho usoo fadhiisato bar cunow? Sorry, waan ka xumahay, maan jeclayn halkaa inaan gaadhisi, laakiin waa la istaajiyey, waa la istaajiyey. Aniga maaha inaan haddaan isoo qabto buuq adigu badinaysaan. Wallaahi waan ka cudur daaranayaa, wallaahi kuma qanacsani, wallaahi jidhkaasaa iga damqanaya, korkaasaa iga damqanayo, wallaahi kuma qanacsani, anigu habi kuma yihi. Miyaa halkaa intaa soo fadhiisa gabar Soomaaliyeed wax ka sheegay? Anigu sharafna imaha, karaamana imaha, cisna imaaha se, laakiin qofkii maangaaba isagu meel kaleu wax ka istaagi karaa. War nin ragaan ahay, Nebi Maxamed bay wax ku dhaceen. Anigu addoon yaroo miskiin oo daciif waxaare inay qofkaa yara daciifkee inta yara ku dhacday xamili laanahay. Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayay wax walba la soo darsayeen, ay wax walba ku dhacayeen. I think qofku markuu xaalad ku jiro inaanu war iska hayn baa laga yaabaa, waxaanuu ka sheekeynaya inaanu war ka hayn baa laga yaabaa, waxaanuu ka hadlayo qofku marka ay xaaladi ku jirto inuunu garanayn baa laga yaabaa waxaanuu ka hadlayo. Ma maantaan garan lahay qiimo ay dumar leeyihiin? Ma waxaad isleedihin ninkaas wuxuu garan laayay sharaf ay dumar leeyihiin? Ma garan lahay sharafta hooyadii, ma garan lahay ta walaashii, ma garan lahay ta ila dhalatay, ma garan lahay tan oorida i noqotay, ta edadaya, ta habadaya, ta ayeydaya, ta I don't know. Waxaan aaminsanahay inay wax khaldan yihiin oo wallaahi war rabbi kacba waxbaa khaldan. Ilaahay oo iimaankayga qaad, waxbaa khaldan. Barcunkani konteynerka kasoo dhexqaylaya sida ayda barcunkii ma aha barcunkii dumarka u heesayey ee ammaanayey ee intaasoo heesood u qaadayey ma aha. Waa qof kale, waa noqon karaa, wax way iga khaldami karaan. Aniga iska daayay sistamada dunida marmar khalkhala. Adu qof bini aadan aad ka hadlaysa, hal qof oo shaksiyaan ahay anigu, waxbaa ila soo darsi karaa, stress baa iman karaa, gari gari baa iman kartaa, black magic baa iman karaa, waxbaa laygu bini aadan baan ahay, waxbay isbedeli karaan, waa la sirxi karaa, wax badan baa khaldami karaa. Haddaan isoo qabto buuq, anigu kuma faraxsani. Ta soo caytamaysa, ta qayliyaysa, ta xumaanii arkaysa, ta wanaagii arkaysa, kuma faraxsani, kuma qanacsani. Gabarh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabadhaan jeclaa inaan wax ka sheego ma jecli. Aad baan uga damqanayaa, waayo xanuun bay igu tahay, way damqaysaa, Ilaahay baa igu og, way xanuuninaysaa, ah iyo way baanan ka leehay se, laakiin ma garanayo wax khaldan. I don't know, ma garanayo. Been baa duubanaya ee lasoo dhigdhigayo. Haa, homeless idinkaa iga dhigay dumarow. Haa, ah aad baan u lahay, meel aanan istaagin baad istaajiseen. Haa, idinkaa istaajiyey. Haa, labadaa dumare idinkaa istaajiyey, idinkaa bartaa istaajiyey. Guri baan iskaga nolol baan iska haystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Container maanta inaan kasoo dhexqayliyo dumaroo idinkaa istaajiyey. 8 sano ka bacdi, anigoo ka soo degayay, ka Ingiriis ka imanaya, ka dalkii ka imanaya, fanaana, anigoo garab taagnaa, anigoo jeclaa, haddaan wax kale kari waayo anigoo support garaynayay, maanta inaan halkaa container aan kasoo dhex qayqayliyo, si walba Ilaahay baa leh, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Si walba se laakiin anigu Ilaahay baan ugu mahadiyaa. Addoon aan qaylo badnaadayse, laakiin addoon yaqiin badan baan ahay, addoon aad u yaqiin badan baan aho, Ilaahay aaminsan wax kastaba inay xagga Rabbi ka yimaadaan. Adeer, kaa aan ku jiraba mid baan maanta hayn. I know, waan ogahay. Kaa anigu aan la yaabanay container baad 8 sano ka bacdi aad ku jirta aad leedihiin, aad ina yar intuu video kasoo duubtay wuxuu doono iskaga soo dul qorqorayo. Gadaal baan ka xisaabtami doonaa, balse laakiin waxaan aaminsanahay halka aan ku jira mid baanan maanta joogin, alxamdulilah. Se laakiin wallaahi baan kaa iyo qasrigu anigu saan deer bay ii yihiin. Waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Inaan ii soo duceeya, inaan waxbaa khaldan, inaan ii soo duceeya. Wallaahi wax weyn baa khaldan, oo bilaahiya oo tallaahiya, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Anigu aad baan uga damqanaya nin dumar iiga damqasho badnaa, iiga dagaal badnaa.